Sidii Maxamed Siyaad baa Afisyooni ka soo khudbadayn jiray, iminka isagu xerada ciidamaduunbuu inooga soo khudbadayaa.
Niman maalin dhaweyto ka hadlayey meel dalka ka baxsano mooyo, Sri Lanka iyo meel ahayd mise London bay ahayd, oo weliba qaar dhowaan naga sii tageen oo yar naga sii maqnaayeen, Kulmiye iyo dowladda ka mid ahaayeen, baa waxay dhahdeen madaxweynuhu dadka ma hor yimaadeen, sidii Siyaad Barruu Afisyooni kasoo dhex khudbadaynaya.
War marka inanka Habar Awal ee kursiga ku fadhiyaa uu doono Garxajis inuu weeraro, waxa uu siyaasiyiinta Habar Jeclo u adeegsado marka iga degi waaya xal markaa weeye.
Siyaasiga Jaamac Shabeelle ayaa hore isku weydiiyey sababta ay siyaasiyiinta Habar Awal marka ay kursiga ku fadhiyaan ay u adeegsadaan siyaasiyiinta Habar Jeclo, isagoo Jaamac Shabeel taxay magacyada qaar ka mid ah siyaasiyiinta Habar Jeclo oo uu sheegay inay adeegsadaan siyaasiyiinta Habar Awal. Waana kan Jaamac Shabeel oo sheegaya magacyada siyaasiyiinta Habar Jeclo ee u jawaaba Garxajis.
Waxayse su-aashu tahay, xalay iga wareersan dhinac walba oo rigan jawaabta u waayay. War marka inanka Habar Awal ee kursiga ku fadhiyaa uu doono Garxajis inuu weeraro, waxa uu siyaasiyiinta Habar Jeclo u adeegsado marka iga degi waaya xal markaa weeye. Waxa uu siyaasiyiinta Habar Jeclo u adeegsado ay ula soo yaacaan midiyaha markaan gara waaya markaa weeye. Siyaasiyiinta Habar Jeclo waa Saleebaan, waa Maxamedka, waa Xinif, intuba hiil bay galeen caddaana. Labadii dhinacasee Garxajis buu Muuse u soo diro, labadii dhinacasee Garxajis ayay intuba ku shimbiro waaqlaynayaan. Makuwa kursiga ku fadhiya iyagoo doonayay godobta ninka Habar Awal aanu gelaynin, godobta siyaasadda ninka Habar Awal aanu gelaynin, waxaa gelinaya inamadan Habar Jeclo ee siyaasiyiinta taiga degoydu waa taa wey.
Wasiir Cali Mareexaan ayaana ah siyaasigii ugu dambeeyey ee ka jawaabay hadalka soo yeedhay mid ka mid ah siyaasiyiinta Garxajis. Waana kan Wasiir Cali oo ka difaacaya Muuse Biixi dhaliilo uga yimid egas Wasiir Cukuse oo dhowaan dalka Ingiriiska xafladuu kaga qayb galay dhaliilo uga soo jeediyey Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku tilmaamay madaxweyne Muuse Biixi inuu leeyahay dhaqamadii Siyaad Barre. Bal daawada marka hore la daawo hadalka egas Wasiir Cukuse.
Mise halka uu iminka keliyan arkay Maxamed Siyaad uga eegyahay, markuu doonaya madaxweynuhu inoo khudbadeeyo beertii xorriyaddiiyo khayryada ma yimaado. Sidii Maxamed Siyaad baa Afisyooni ka soo khudbadayn jiray, iminka isagu xerada ciidamaduunbuu inooga soo khudbadayaa.
Waa kan Cali Mareexaan oo qaadaya jidkii hore inoogu sheegay Jaamac Shabeel una jawaabaya Wasiir Cukuse, isagoon Cali Mareexaan ahayn afhayeenka xukuumadda Muuse Biixi.
Niman maalin dhaweyto ka hadlayey meel dalka ka baxsano mooyo, Sri Lanka iyo meel ahayd mise London bay ahayd, oo weliba qaar dhowaan naga sii tageen oo yar naga sii maqnaayeen, Kulmiye iyo dowladda ka mid ahaayeen, baa waxay dhahdeen madaxweynuhu dadka ma hor yimaadeen, sidii Siyaad Barruu Afisyooni kasoo dhex khudbadaynaya xero ciidan. Ummadda intaa leegee 25-ka cisho aanu goob walba isla taagnay, madaxweynuhu dadku saa u dhex mushaaxaya, ma Afisyooni bay ahayd?
Isku soo wada duuba, waxaad moodaa inuu rumoobay hadalkii hore inoogu sheegay siyaasi Jaamac Shabeel. Shacabka Somaliland ayaana isweydiinaya sababta ay siyaasiyiinta beesha Habar Jeclo ay uga jawaabto oo dhaliilaha ka yimaada dhigooda Garxajis ee ku socda Muuse Biixi.